Soo dhawaada, walaalayaal. Maanta mawduuca rabnaa ka hadla waxa waaye attachment issue. Have you ever heard attachment issue wax la dhaho? Haddaa kuu sharxo maxaa waaye attachment issue, waxa waaye sida caruurnimadeena ama dhibaatooyinka aan la kulanay u shape gareeyaan relationshipka dadka mustaqbalka aan la leenahay. Like, kasoo qaad waxaa kusoo kortay family oo, maxaa la yidhaahdaa, sheeg, oo lovable ah, dad isjecel, dad iswanaajiyo, qaraabo markasta iska agdhow, dadaa isficlin, dadaa like oo markaa aragtay, "Hey, see tahay?" So taasoo kaleeto waxay kaa dhigaysaa qof oo, maxaa la yidhaahdaa, sheeg, markaa weynaatid wax walba open oo ah, nolosha expectation guud ka haysto. Qofka aa la xiriiraysidna waxaa u haysataa wax secure ah. So maxaa la yidhahdaa, sidaasoo kaleeto waxaa laga wadaa qaabka u ama kasoo qaad waxaa ku kortay family oo, maxaa la yidhahdaa, kala tegay, family oo family divorce aa la kortay. Kadibna waxaa waaya siday u shape garaynaysa mustaqbalkaaga dambe. Like, markaas waxay ku kala duwan tahay markaa family oo divorce ah, like, maxaa la yidhahdaa, aa haysatid, noloshaada waxay noqonaya markasta ka tegitaanka inuu kuu yahay wax fudud, because noloshaada horaaba shape garaysa waalidkaaga oo kala maqan ee u sameysnayd. Saasoo kaleeto waa caruurnimadeena si u saameyso xiriiradeena dambe iyo partnerskeena. So maxaa la yidhahdaa, waxaa jira theory la dhaho attachment issue. Theorygan, maxaa la yidhahdaa, aniga aad u saacid gareeyay, wax badan oo fahan oo iga caawiya, adna inuu kaa caawiya rajeynaa, inaa qofka saa u aragtid uu bedelo shapingka, macnaha waxa dhan fikirkaa ka haysatid qof inuu isbedelaa laga yaabaa wax aa kuu sheegay kadib. So waxaa attachmentiga kala baxaa waa mid secure ah, secure attachmentiga, iyo waxa waaye saddex kaleeto oo insecure ah. Marka waxa waaye insecure iyo secureka maxay kala yihiin? Secureka waxa waaye sida hadda kuu sheegay, qof lovable ah oo family galgacal iyo, maxaa la yidhahdaa, inuu wax dareenkiisa ka hadla isku adkeen, waa qof secureka ah. Kuwa insecureka saddexdan waxaa loo kala qaybiyaa mid la yiraahdo disorganized attachment oo ku caana fearful attachment, iyo mid la yiraahdo avoidant attachment, iyo mid la yiraahdo anxious attachment. So saddexdaas maxay kaliya? Marka hadda waxaa sharxayaa anxiouska siduu u shaqeeyo iyo maxaa waaye anxious attachment.
Anxious attachment waxaa waaye qofka markuu u baahan yahay si xad la'aan ah in loo xaqiijiyo jacaylka. Jacaylka u qabtid waa inaa u xaqiijisaa. So qof xiriir markaa la leedahay anxious ah ama aad tahay qof anxious ah, maanta dhan u baahan tahay in lagu xaqiijiyo. Maanta dhan maxaas leedahay? Oh, haddii like fariin laga dayo, oh okay, qof kale muu hela camal ah, walaac adiga dhan maanta in lagu xaqiijiyo u baahan tahay, in lagu rabo, lagu baahan yahay. So basically qofkan wuxuu noqonaa qof depends ku ah. Marka la faraxsan yahay oo xiriirka uu fiican yahay, wuxuu noqonaa qof aad u faraxsan, aad u qanacsan. Ba markii wax yar dhacaan wuxuu noqonaa, ama wax haddayna dhicin intaas, haddayna farxad jirin, qof dhan maanta dhan walwalsan oo walaacsan. Taasna qofka siduu yahay waa qof haysto dhibaato hore oo ka imaatay caruurnimadiisa, taasoo lagu magacaabo anxious attachment.
Maadaama ay idiin sharxay waxa uu yahay, maxaa la yidhahdaa, anxious attachmentiga, midka xiga ka hadli doona waxa waaye, maxaa la yidhahdaa, fearfulka. So
Disorganized attachment maxaa waaye? Waxa waaye, so fearfulka waxa waaye qof marna jacayl u baahan, marna, maxaa la yidhahdaa, jacayl ka cabsado. Badanaa dadka fearfulka ah waa dad jecel inay xiriir wanaagsan ku jiraan, maanta dhan qof ay jecel yihiin la noolaadaan. Ba taas hadday imaata xitaa ma shaqaynayso, because of wayba ka baqayaan. So asliyan xaggee ka imaanaya qofkan waxa uu dareemayo inuu kuu baahdo haddana kaa baqo? So waxay ka imaanaya waayo aragnimo caruurnimo, inuu qofka waalidkiisa ay maybe noqon karaan laba qof oo midna jacaylka si xad dhaafa uu u siiyo, u jeclaa waalidkiisa, midka kaleetana uu ahaa mid aan muujin karin. So cabsida yaraantooda maanta dhan wuxuu u maleeya in la dayacayo.
Marka markaa ka hadalna disorganizedka, wax badan maxaa la yidhahdaa, aniga qof disorganized waa lasoo dhaqmay, so basically waa aqaanaa qof marna raba inuu like waa sida qofku ku rabaa, laakiin haddana uu ka fogaanaa because wuxuu ka baqaya inaa ka fogaatay, laakiin asagoo qof ka fogaanaa. Laakiin taas maaha inuu macnaha se maskaxdiisa u shape garaysantaa waay inuu qofku ku xumeynayo ama uu xun yahay ama uu qof dadka inuu ku ciyaaro jecel yahay, midna maaha. Maadaama aan ka hadalna disorganizedka, midka xiga aan ka hadli doono waxa waaye avoidant figure, last is secure one. So
Avoidant issue waxa waaye qof ka carara jacaylka iyo xiriirka, sababtoo taa wuxuu ka baqayaa inuu qof u dhawaado uu nuglaasho dareemo. So qofkan wuxuu noqon karaa qof, maxaa la yidhahdaa, markasta ka carara markay qof oo xiriir si qoto dheer iskugu dhawaadaan. Mana aha inuu rabin, balse waxay tahay wuxuu ka baqayaa jacaylka. Wuxuuna inta badan tixgeliyaa qofkaas, sida badanaa ee dadka, maxaa la yidhahdaa, sameeyaan avoidantiga xiriirada, inuu markasta madax banaani, like inuu jecel yahay inuu markasta madax banaanaado uu shucuurtiisana.
Maadaama aan kasoo hadalnay saddexda insecure, waxa ugu dambeeya ka hadlayna waxa waaye the secure one. So waxaan rabnaa inaan sharaxaad guud ka bixino maxaa waaye secure attachment.
Secure attachmentiga maxaa waaye? Secure attachmentiga waxa waaye qofka markuu secure yahay, like Ma ka baqaayo in la dhaawaco, ma ka baqaayo in laga tago, ma ka baqaayo inuu, maxaa la yirahdaa, qofkan amuusaan yeelaa ama kan yeelaa. Wuxuu ku nool yahay presentiga, soo ma jirtaba wax uu ka baqo. Qofka secureka dhibaatada ugu weyn oo ku dhacda waxay tahay, maadaama dadka insecureka ee adduunka saan secure iyo insecure leeyahay waa isdhaafsi. So waxaa dhibaatada ugu weyn ee ayaga ku dhacaysa waxay tahay inay la kulmaan dad insecure ah. So basically, haddaa kuu sheego, qof secure attachment waxa waaye qof aan marna walaac ka qabin, cabsi ka qabin dee shucuurtiisa inuu muujiyo ama jacaylkiisa inuu muujiyo, which is the opposite dadka insecure-ka ah.
Marka maxaa la yidhahdaa, waxaa maanta asxaabteyda qaar kamid ah soo qaatay qaabka ayaga ahaan ay u arkaan. Horto waxaa wax ugu horeeya ka hadlayna waxay tahay su-aalaha weydiina qof kastoo ku ogaa kartid which attachment uu yahay. Qofka koowaad aa usoo qaadanayna waxaa waaye disorganizeka Yaxya Daahir.
Soo dhawow.
Waa dhawahay sal.
Abu, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo waxaa sameynaya research oo la dhaho attachment theory. Waa ku fahansiinaa. Waxaa ku fahansiinaa waxay tahay mawduucan waxaa la attachment theory. Waxa waaye qof walbo xiriirka oo yaraantiisa waalidkiisa la lahaa iyo qaabku u koray waxay shape garaysaa la lahay, maxaa la yidhaha, mustaqbalkiisa suu ula dhaqmo qofka partnerkiisa, lamaanihiisa. Marka waxaa jiro qaybo badanaa loo kala saaray. Qaybihii loo kala saaray waxaa rabaa qaybta hataa ani inaan ku weydiiyo. Marka su-aasha koowaad oo ku weydiinaa waxay tahay, qofaa lamaanahaaga xiriirka markuu kaala dhexeeyo, markuu fariinta kaasoo daahiyo, maxaa dareentaa?
Bilowad.
Saasayba ku bilaabataba.
Maxaa tiri? Igu celi.
Lamaanaha qofka xiriirka kaala dhexeeya markuu fariin kaasoo daahiyo, maxaa dareentaa? Maxaa isdhahdaa?
Wallahi horta ani horta su-aalaha su-aala kasfi ku bilowdeen bar koowaad.
Haye.
Ani ahaanteyda waxaan dareemaa marka ila soo daasmaha.
Fariinaa lagaala soo daahay.
Sax.
Haa.
Waxaan fariin diray.
Fariintaadii ma laga soo jawaabin bo.
Waxaan dareemaa welwel waxaa qabtay, walbahaar. Maxaa talo, miyaa lagaa maarmay?
Si Serious ya.
Yaa miyaa lagaa maarmay?
Miyaa cid kale la helay?
Masayr waa masayraaba.
Aad iyo aad.
Maxaa si looga dahi karaa wax?
Su-aasha labaad oo ku weydiinaya waxay tahay, Jesto Yaxya Daahir Cali maho. Waxaa ku weydiinaya su-aasha labaad waxay tahay, markaa qofkaaga muran iyo khilaaf ida dhex maro xiriirka la dhexeeyo, sidee ku wajahdaa? Macnaha weji noocee ku wajahdaa?
Waxaan ka aamusa aniga.
Waa iska aamustaa?
Lama hadlo, waxba kuma darsado. Waxaan iska dhigaa 100 milyan qof qaali aan iska dhigaa si liisoo raadsho.
Gartay.
Marka waxaan fariin u dirayaa gabdhaha in haddaa aragtaan anoo aamusan in la soo qabto.
Hala soo hadla dhe.
La soo hadlaa iyo waxnaa
Yaa leeta baraaci dhe.
Yaa saa la soo haddaa isku ka xanaajiyay adna halis waay.
Halis waay.
Haddaa sii aamusnaada waxna baa qaadaya oo marka dambe istaag baa la dhigaya, waa sii caroonaya, xajiin waxaa la dhahan qaadaya ama xasaasiyad caradii waxaan ka qaadaya, xasaasiyad baan qaadaya, marka waa
Waayahay, su-aasha saddexaad, maxaa la yidhaahdaa, ishaag arrimo culus iyo waxyaalaha iska soo kaa wajaha oo nololeed. Marka maxaa la yidhahdaa, qofka xiriirka la dhexeeya arrimahaas mala wadaagtaa mise waxaaga?
May, la wadaago.
Su-aasha haddaa kuu bedelo, waxaa like kasoo qaad qofkan waxaa laga yaabaa inuu taleefonka uu kugu dhageysto kaleeto maalmaha qabaqaba aa ka dareemaysid. Marka haddaa kuu bedelo, adi dareen ahaan waxaa dareemaysid maadaama aadan muujin, hadda iyada waxay kugu samaysay iyo waxyaalaha ka arkaysid, makala hadli lahayd ya?
Waxay iyadu sababta fariimaha iga soo daahday, sababta iga aamusan tahay.
Igaga soo daahisay Haa, waxaas ma weydiin lahayd?
Ma weydiin.
Waa ujeedaa, laakiin waa ka aamusay.
Ka aamusan baan ka dhahaya.
Sabab marka?
Sababta ugu dhahay waxaa waaye.
Aniga qof xiriirka la dhexeeya oo jeceshaa ku weydii hooya dadkan oo place holderska ma ka hadlaya.
Waa dareemayaa.
Haye.
Sababta u weydiinaya waxaa waaye waxaan rabaa Waxaan rabaa ayadu ogtahay ku mashquulsan, ma ogtahay inaan u weydiiyo, marka wax weyn ma aha.
Sababta u weydiinaya maxaa waaye? Adiga maku dhiboo soo he dhibkaaga inaa ka hadashid maaho?
Inay kala soo daahdo way dhibaysaa inay fariin ila soo daahdo wax lamid ah.
Laakiin waxba adiga waa iska aamusay.
Laakiin inaan iska wixii sii weydiiyey maxaa orda mar wixii dhacay moogta say u dhaceen lama dhaho.
Ha, okay.
Ee ka gudbaa marka.
Su-aasha afraad, ilaa intee ku kalsoon tahay qofka lamaanahaaga ama qofka xiriirka la dhexeeya?
Acuudu billaahi, waxaan ku kalsoonahay ilaa intii karaamkayga.
Waa ku kalsoon tahay. Su-aasha shanaad.
Haddaan lahayn ka hor.
Ya.
Haddaan lahayn.
Haddaadan lahayna ee hore usoo marta noos, waxaad dareemi kartaa ka hadlaya from experience.
Ma soo marin.
Haye, ra'yigaaga saa u arki lahayd?
Single father ma ay qabtaa, aniga ma soo marin.
Mar walaal waa lagu yaqaanaa meeshan, waa lasoo hadlaa, ma ilaahay ka baqo. Waayahay, su-aasha shanaad, maxaa la yidhaahdaa, qofaa waa jecesha, qoftaada aad jeceshahay inaa like
Ya.
Dhegeyso, qofka aad jeceshahay, maxaa la yidhaahdaa, makugu like inaad dhahdid haye waa ku xiisay, saan dareenkaaga ina u muujisid, see kula tahay? Makugu fudud tahay? Makugu adag tahay?
Way u fududahay taas dee, taas waa kasbashada iyo jacaylka iyo isku soo dhawaanshaha iyo wada noolashaha iyo kalgacalka iyo cashaqa. Ma u fududahay, sabab waxaa waaye Mar walba suuraha iyo dee la koriya isku bihinbihinta, isdhuldhigidda.
Aadi. Isbixinta maxay tahay, walaal?
Bihinbihin waxaa leeyahay qofka ina garabka u raariciso. Marka waxaas mar walba
Waa ku jeclahay iyo waa kuu xiisay, waxaas waa dhehe.
Waa ku
Laakiin markay dhib dhaco waxaas maka hadlaysid.
Ha, ixtiraamku waxaa ku dhisan sida kalgacalka iyo caashiqa iyo jecelka ku dhisan, kalgacalka iyo isku dhimrinta iyo isbihinbihinta iyo maxaas oo dhan ku dhisan yihiin.
Qaybta wanaagga.
Wanaag oo dhan. Laakiin hadday xumaan timaado, hadday anigu xumaan igu dhacdo oo wax xumaan oo daran oo markaas qofkaas ka naxayo, lama wadaagayo. Sabab waxaa waaye dee xadka jecelkan ka baxaya. Marka waa inaa kastoo wanaagsan uu sheegay ani.
Hadda iyadu ay keentana. Waa mahadsantaha, walaal.
Hadday iyadu keentana waa la qabanaya.
Shantaada su-aal saasaa uga jawaabtay. Soo dhawow.
Hay, sida ma ka jawaabay?
Waa ka jawaabtay.
Sax.
Thank you. Marka Nooca attachment aad tahay waxaa ka daawan doontaa YouTube-keyga.
Aad waa mahadsan tahay. YouTube ma ka daawan doonaa.
Waa in la khulaaseeyaa, discuss lagu sameeyaa, right and left laga fiiriyaa.
Sax.
U hadli. Thank you.
Inuusan maxaa noqon doonaa tolo? Maxaa si leedahay noqon doontaa?
Aniga
Waxaan ka rajeynayaa wax wanaagsan inay soo baxaan markaa researchkaa samaysid.
Insha Allah. Thank you.
Yaa wax wacan.
Dadka disorganizedka ama fearfulka ah waa kuwa ugu jahwareerka badan, because fiiriya, hadda wiilkaa markaa wareysanaya wuxuu dhahaa, isheeg marka aa like fiiriya, hadda kasoo qaad qofkaaga isku dhacdeen, mugta waa isku dhacdeen, wixii waa la ogyahay, waa la aamusaa ya, waa lagu rabaa, waa lagu jecel yahay, laakiin waa lagaa aamusaya. Saasoo kaleeto adi haddaadan fahansanin qofkan inuu siduu u barto way dhacdaa. Qofkan siduu u barta haddaadan fahansanin inay ka tahay oo qofka inuu kugu xumeynayo iyo inuu kugu dhibaatay iyo inuu, maxaa la yidhahdaa, ayna galgacal darre ayna ka ahayn, aysan ka ahayn, inaad fahantid aa loo baahan yahay, because adi waxaas leedahay hadduu qofkan ku jecel yahay, hadduu ku rabo, hadduu uu kula soo hadli lahaa, dhibtaan iyo waxaan jirto uu xalin lahaa. Laakiin saas markaa hadda sidaa marka wuxuu leeyahay, ani xitaa waa waxa waa is adkeynaya, baxa lagu maleeyo wax ka jiro ilaahay abuurta male. Midda kaloo jirtaa waxay tahay markay imaato arrimaha jaceylka iyo in dareenka laga hadlayo, waxaas ayaga xaggooda easy ka tahay, laakiin halka dhib u jira waxay tahay waa vulnerability, like maxaa la yidhaha, isdabcinta, inay dhahaan adiga nolosheeda kugu dhamaataan, kugu bilaabataan, inaa ku waay, inaa lisdabciyo, dhulka laisku kaa dhiga dhan, madaxa sas carada looga ceshanaa. Adina maka aha qofka inuu madax cerasho iyo inuu ku neceb yahay kama ah, laakiin asigii su u dhaqmaa waxay tahay iyo su u bartay, suu jaceylka u yaqaaniyay la xiriirida sidaas. Marka in lagu dhaho waa ku jeclaa, macanteeda waa ku xiisay, maxaa la yidhahdaa, la-aantaaba, waxaas dhan waa fududaa, laakiin maalinta khilaaf imaado yoomtaa lagaa galaa.
Wixii waa la hilmaamaa.
Hilmaamsho kama aha ee ma yaqaaniin sida loo xaliyo. Marka wax ay yaqaaniina waxay tahay inay aamusaan. Adi haddaadan fahansaneyn maxaa sameyna? Waa soo ceena, waxaas leedahay qofku rabo suu kaaga aamusnaan karaa. TikTokaa tega, markaas waxaa leeyahay qofka ku rabo, maxaa la yidhaha, marna fariinkaan soo daahiyo, marna saas kuma. Qofka ku rabo dib, maxaa la yidhahda, uu attachment issue haystane, uu fearful yahayne. Qofka labaad usoo qaadanayna avoidantigan waxaa waaye Ruweydo.
Walaal macan.
Waa dhawahay.
Maanta waa kuusoo sharxorta waxaa ku weydiin rabo. Ashka waad Ruweydo, waxay tahay qofka aad jeceshaha markuu fariin kaa soo daahiyo maxaa dareentaa?
Walaahi caadi le.
Ma kala jeclid?
Shaydaana ka dhex shaqeyna.
Waxaas leedahay marka qof kale muu la hadlooyo ama qof kaloo helo, mise waxaas leedahay wuu mashquulsan yahay, ma isdhahdaa?
Laakiin laakiin Caadi le ani.
Caadi le, caadiga ii sharax marka.
Micnaha wax ma dareemo.
Ya.
Wax ma dareemo.
Wax dhan ma dareentid?
Haddoo hadhow taxtaa iisoo kordho waa mashquulsanaa.
Waa mashquulsanaa, Okay, su-aasha labaad.
No problem aa laga yaabaa.
Okay, sidee u wajahdaa khilaafaad iyo markay imaadaan muran qofka lamaanahaaga?
Walaahi dadka xaa ka aamuso.
Waa iska aamusay.
Hadaa xali waayo waa aamusaa.
Aan dheeranimo. Su-aasha saddexaad, like waxaa jirta mogtahay xaala ay sheeg saaxiibkaas hadda kusoo sheego kaleet, fariinaa lagaa soo daahiyey, khilaaf iyo muranaa idi dhex maray. Marka maxaa la yidhahdaa, waxaas dhibkaas dhan adoo ujeedo, dhibki markaa aragtid ma kala hadli lahayd oo ma dhihi lahayd saan saanaa dhacday, saas waaye? See u wajihi lahayd?
Dhibkaa?
Haa.
Micnaha dhibkii oo dhacay. Micnaha waxaa ka wadaa dhib marka shalo kaloo dhaca maano.
Ma haa, waxa maalmaha inuu qofkan kaa jaakirooya aragto kula soo hadlaynin. Marka maxaa dhihi, ma ka wada hadli lahayd mise maxaa samey lahayd marka sas ee xaaladaas aa aragtid?
Wallaahi
Qofkii qaba kaaga jiro ama like
haddaa dareemin oo qaba ii jiro waa dhaafaa, ka wareejinaa.
Waa iska aamusee.
Waa ka aamusaa.
Su-aasha afraad, ilaa intee ku kalsoon tahay lamaanahaaga? Kalsooni ma jirto.
Laakiin daaq oo dal laho ilaa inta kalsoo kartaa.
Ilaa intee ku kalsoonaa kartaa inuu ninkaan naa kale la hadlin oo adibis ku jecel yahay, waxaas dhan?
Waxaas ma jirtay, waxaa iska dhaadhicisle waan fahamtay.
Okay, su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, makuu fududahay inaad lamaanahaaga u muujisid, maxaa la yidhaha, waxaad dareemaysid?
Dareenkaaga jecel, like inaad dhahdo waa ku jeclaa, waa kuu xiisay. Ya.
Ay u adagta. Ay, mashiina maanta waxaa soo qorata, walaale.
Thank you.
Mana soo tashtay?
Su'aal Waa idiin soo tashtay. Shanta su-aal intaasay ku egyihiin. Ruwaydo waaba clear boorta, ayada ma u baahno inaa, maxaa la yidhahdaa, isheeg, baaritaan dheer loo galo cidda ay tahay. YouTube-ka iska arkay. See. Thank you. Waxaa leeyahay waa mahadsantahay, baayo.
Aad iyo aad.
Gabadhaas quruxda badan baa isla shaqeynaa war sii. Saan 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 soo dhe. Ali. Leexeela click that T.
Qofka kaloo soo aragnana waxa waaye avoidantiga. Avoidantiga waa dadka ugu qalbiga adagna mala dhihi karo oo Soomaalida nafta Ilaahay u keenay, dadka adduunka dhan ee nafta u keenay. Waxa waaye qofa, maxaa la yidhahdaa, qofka inuu wax kula hadliyo, wax kaala hadlo, waxaa kala fudud inuu kaa tago. Very easy, very simple. Inaa kula doodo, inaa saanay ahayd wax lagu sharaxo, waxaa ka fudud in la isto okay. Saasa iyaga u fudud, macnaha dadka oo, maxaa la yidhaha, avoidantiga. Marka maxaa waaye inay iyagana ay yihiin maaha dad qalbi adag, dad aan waxba jeclaanin, dad aan, maxaa la yidhahdaa, isheeg, dadka ay jecel yihiin aan, maxaa la yidhahdaa, u damqanin, laakiinse disconnected waxaa kala dhexeeya emotionalkooda. So maxaa la yidhahdaa, waxaa laga yaabaa random day inaa laiska oo xiriirkiina u dhamaado. Qofkaasna weligaago qof avoidant haddaa xiriir kuu jiro, lagama yaabo inuu beritoole intuu status kusoo fariisto uu dhaho, "Oh my God, waa kuu xiisay." Inaa intaa maalin aragto lagu dhaho aan kuu xiisay, waxaa laga yaabaa 5 sano kadib inta lagu arko adoo jid iska maraysa nin naagta walaa qoftan qoftaas la soco jirna maho. Like disconnected kala dhexeeyo inta uu la egyahay emotionalkooda xad aa laga samaysanaa. So waxa waaye inaa adi intaa qof oo disorganized ka kuwaasha, maxaa qof avoidant intuu xiriir kala dhamaado oo kala dhexeeyo intaa wacda isku day inaa dhahdo, "Oh my God, waa kuu xiisan," waa because ayaga maalintuu xiriir ka dhamaado, maalinta ku xigo waxa waaye waaba lagaa socdoba. Adi move on iyo inaa maalmo xiriir inta weydo intay kuu qaadataa inaa ka gudubto qof xiriir kaala dhexeeyo.
Ada caadi misra raacsi.
That's the thing. Maba la iskaa raacinaa marka hore ma la iskaa siin barti ee xiriirka ku goo kaaga tagaya, which is walaa qalbi xanuuna. Waayo anaga dadka oo ani maadaama avoidant ahaa jira, laakiin hadda secure aan noqday, waa ka heli garay. Marka waxaa waaye next day waxaa laga yaabaa inuu like uu qofkan uusan ku xasuusanin, xasuusna maa. Next day waxaa laga yaabaa inuu qof kale xiriir la bilaabi karo, because adiga waxaa waaye adi wuxuu kuu qaadanaya markaa qof secure tahay ama qof anxious tahay. Hadda fiiriya, qof anxious la xiriirada ugu adag dadka dhex mara waxaa anxiouska iyo avoidantka. Anxiouskan waxa rabaa wax la xaqiijiyo, avoidantigan wax ma kala jecel. Kan inay isjecleen maaha, laakiin se u kala muujinayana waxay kala yihiin laba darbi. So haddaa aragtid, qalbijabka ugu weyn wuxuu dhex maraa qof, maxaa la yidhahdaa, isheeg, avoidant iyo qof anxious. Waayo qofkan waa qof walaac badan, maanta dhan wax loo xaqiijin jira. Qofkan waxa waaye qof aan wax kala jecleen se isku
Careless inaad ka noqotaa fiican.
Kan careless inuu noqdo waa kan in wax loo xaqiijiyo rabaa. So labadaas qof xiriir oo dhex maraa wararka ugu badankaas waaye. So maxaa waaye dadka, maxaa la yidhahdaa, avoidantiga maaha inay dad xun yihiin, qalbi lahayn, laakiin waxa waaye se u yaqaaniin wixii. Marka ayaga laftirkooda inay ka helgareeyaan la rabaa, because noloshaada fiiriya, saas markay noqoto hadhowti markaa guursatid, adina ninkaaga haddaa kala tagtiin, wax ma kula ahan. Runta marka laga hadlo, hadduu maanta ku yidhahdo naaya saasaa flash maadaad, waxaa ujeedaa inaan kala hagteenbo furiinkii dadka ugu furiinka badanna dadkaas. Walaalayaal, hal heal garo.
Qofka saddexaad oo soo qaadanayna anxiouskana waxaa waaye Anise Cilmi.
Saaxiib, maanta waxaa lagu weydiinaa shan su-aal. Shanta Shan la lagu weydiiyaa.
Shan lea.
Shan su-aal waa shan su-aalo xiriir ku saabsan. Marka su-aasha ku weydiinaya waxay tahay: qofka aad jecesha ama qofka xiriirka aad lexay markuu fariin kaa soo daayay, maxaad dareentaa?
Bis.
Runta kaadan.
Maskaxdayda searching. Caadi waa wada hadlaa ani dhan, qofka waxaa ka khaldanaa la dhahaa, laakiin
Qof oo la socdaa waxaan is
serious markaa ka hadla, waxaa is dhahaa qofkan qof kaluu la hadlooya. Waxaaba ugu sii daran markii la dhaho sug, waxyar waa kugu soo celinaa.
Ay, waa iswaca.
Waa iswaca.
Okay, su-aasha saddexaad waxay tahay, maxaa la yidhaahdaa, sheeg, saaxiibkaaga aqabuu kaa galay, kula soo hadlo, fariinkaaga soo jawaabo, waxbaa jiro. Adina waxaas dhahay, ninkaa maxaa ka qalday? Waxaas markay dhacaan ma kala hadli lahayd?
Sheekaana ku hayo. Saas qabada markuu iga qaba ka galaa, anne qof kala raadsanaa. Xiriir nagama dhexeeya markaasi. Qofka hal maalin, 2 maalin haddaa kala maqana, xiriir waxa la nagama dhexeeyaan. Saasoo ku baaba'ay xiriirkeena, waa burbur.
Xeebtaa marka baa xaaladaas.
I don't-
Mala dhihi lahayn horaasay waxu jiraan adise qofaas si dhab u jeceshaa la rabaa no?
Mm.
Ma saanay ahayd iyo kana ahayd ma jiro.
Ma dhahayaan qabaadoo iga qabaa ka galaa.
Okay, su-aasha kuu bedela.
Waxaa jirta arrimo oo, maxaa la yirahdaa, adi oo xaalad ku ahaan kuu haysto, xaaladahaas culus iyo waxaas mala wadaagi lahayd? Caawinaad ma haysan lahayd?
Haa, wax walba waa la wadaagaa.
Saaxiibkaa maho?
Qasab waay. Aniga isbuuciyga haddaa ku jira xataa waa tusaa cidiyaha.
Warsi walaal, this is the nails camal aan dheeranimo. Su-aasha afraad, maxaa la yiraahdaa, ilaa intee ku kalsoon tahay qofka xiriirka la xiro?
100%.
Ma ku kalsoon tahay?
Mhm.
Waa runta.
Asaga intaa ka arko waaya.
Sugya, intaa ka aragtid maahay. Markastee qofa ugu kalsoon tahay, fiiriya, warkaaga waa isdiidaa taliso. Saaxiibkaaga inuu markasta asag ku raaligeliyo waa sax iyo qalad? Markuu taleefonkaa soo daahiyana waa welwele. Macnaha waa iswacee, waa welwele mdhiileen. Marka iswacid, marka adoo saas kuwaca see waa ku kalsoonaya ii dhihi kartaa?
Bini aadan waa igu soo dhacay markaas. Bini aadan waa qof kalu arki karaa igu soo dhacayso.
Maya, adoo ku kalsoonida mogta waxaa waa inaa aaminsan tahay qofka markuu kaa mashquulin oo dana bini'aadanimay wax uu iska haystay, markaas xasaas ugu fikiri weyse.
Ma ku fikirayaan.
Okay, su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad waxay tahay, maxaa la yidhaha, makuu fududahay inaad u muujiso dareenkaaga qofkaa jeceshaa, like waa ka jeclahay, waa kuu xiisay, maxaa la yidhahdaa, markaa jidka maraya maanta qof oo qofka kada iga dhex muuqatid, dareen saad maxaa dareemaysa?
Bismillaahi araxmaani raxiim. Aniga qofka horta ma is wada siinayo moogtahay. Lug waa la galaa, lugna banaankaa dhiganaa. Bini aadan waaye.
Laandheerinimo. Marka wax buu sheegaysid?
May, asaga ha ii sheegto, laakiin asaga hadduu wixiisa badan yihiin wax yar oo u sheegana. Qofkan wax makuu sheeganayo isdhaha moogtahay, laakiin waa ka jeclaa kala caadi iyo suura suura yar, laakiin lugaa banaanka ii taal maalin walba.
90 kaa lugaa banaanka taala. Wallahi waa craziness, because dadka ma ogo, maxaa la yidhaahdaa, isheeg, markay tahay inuu attachmentiga sida uu noloshooda u ruwid garaynayo iyo isfahandarada weyn ee xiriirada dadka ka dhexeeya ka dhex jirto. Sababtoo tahay, maxaa la yidhaahdaa, dadki waxay kala haystaan aragtiyo kala duwan. Marka waxa waaye secure-ka ah, secure muu haysan. For example, intaas saddexdaas qof waa insecure kala soo secure. Anina ma isdhihi karo, because anoo secure ah xiriir ma lahay, ma lahay. Yes, waa lahaa anoo secure. So waxa waaye secureka waxa waaye qof like communicationka iyo wuxuu dareemayo, wuxu uu inuu, maxaa la yidhaha, galgacalka ku qabo u muujiyo, ciil ku qabo ma waa jecel Daahir oo nidaam, because qofkan saas u yaqaana, laakiin dadkan qabada ku jira iyo iska bax iyo waxaas dhan ma yaqaanin. Maxaa la yidhahdaa, intaasay ku egtaan. Next video waxaa ka hadli doona, waxaa uga soo hadli doonaa sida, maxaa la yidhaahdaa, dadka xiriirka ka dhexeeya, sida dadka oo qofka fearfulka, qofka disorganizedka, qofka avoiderka iyo qofka anxiouska sida ay kala yihiin. Saddexdaba waa kasoo hadalnay, weliba anagoo dadse u arkaan isa ku ogaanaba ay wada tahay. Midka xigta, videoga xigta, waxaa kasoo hadli doonaa dadkii la dhaqmo waxa ay dareemaan. Anaa lagu horeeyo oo kasoo hadli doono qof disorganizer oo la dhaqmo. Marka waxa waaye, thank you for watching. I hope this was gonna help qof ama dad. Marka thank you very much.